Muuqaalkaaga waan gaadhsiin.
War muuqaalkayga gaadhsii.
Waan gaadhsiini, maxaad ka codsanaysaa?
Madaxweynaa jira unbaa layleeyahay. Weligayba ma arag meel uu kormeerayne. War waa maxay sidani?
Haye, noo ima walle.
Warka ama danciga naga tur ama meesha iskaga kacdhe.
Jiilaalkana iska daa, waxaan ku idhi kolkaad timaadid, maxay ahayd xalay habeennimo inaad aniga haddaa fadhidid badha. Waa meel lagu baabay meesha.
Oo halkaanay laabta tumanayaan, waxay ku leeyahay annagoo ree hebelow ah oo ree Goljanno ah oo maxaya, war dadkiinnii ayaa baaba'san.
Biyo la'aan weeye. Dadku wuu le'daaba.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafe, waxaa caddayn kuugu filan, madaxweyne, inay kuwan yihiin foostooyinkii ay u dhiganayeen shacabku booyadaha waddada maraya. Waa biyo la'aan.
Habeenkiina cishaa'iga lagu gaadha.
Laydhkanina laydhba maaha. Idinkoo naga daayaaba noo dhaantay.
Innagoo laynaga daayo.
Makan oo na tusinba. Big wa dameerkaaji maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada safarkeenna Samawade. Safarkeenna Samawade waxaynu ku mari doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, degmada Goljanno, degmada Dhagax Madow, degmada Sagag iyo Xoofiiq, Laga Hidda iyo Salaxaad ayaynu ku mari doonaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Toddobaadkan halkaas ayaan ka soo warrami doonaa. Aan ku bilaabay warbixintayda ee maanta. Waxaynu hadda ku sugannahay ama warbixinteenna koowaad aynu ka diyaarinaynaa buundadan idiin muuqata ama wadadan quruxda badan ee idiin muuqata. Wadadani waa wadada ugu quruxda badan deegaanka Soomaalida, balse wadadan hal dhib oo kale ayaa ka jira. Dhibaatada ka jirta waxay tahay, maadaama waddadu aad u kooban tahay, isuna dhowdahay, isla markaana shilal badan tahay, waddadani inta badan waxaa soo duma gebiga. Saad ka arkaysaan muuqaalka, daawadayaal, gebigaas markuu soo dumo waddadu cidhiidh bay noqonaysaa, isla markaana waxaaba dhici karta in shilal badan uu sababo. Markaasi darawallada Soomaaliyeed ee halkan maraya iyo kuwa kale ee luuqadda aan ku hadlaya fahmayeen ba Soomaaliba ahayn, waxaanu leenahay: niman yahow, dhulkan intaad maraysaan ama waddadan aad maraysaan ka taxadara, ka taxadara oo iska ilaaliya. In badan shacabka u tura iyo dadkaba u tura ayaan leenahay, oo markaasi si ayn shil loo gelin. Waxaa kaloo xusud mudan waddadan inay ka mid tahay ama goobtan ay ka mid tahay goobihii halganka ummaddan Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida looga soo halgamay, isla markaana ururkii ONLF ee xornimadoonku oo halkan markaasi ka mid ahaa goobihii aadka ugu baaba'ay. Markaan leeyahay TPLF iyo kooxihii markaasi maamulka deegaanka Soomaalidu ay ku xasuuqeen shacab xataa aanan ONLF ahayn oo markaasi fikradda ONLF ee laga yaababa inay aaminsanaayeen ama aaminsanaynba ayaa ku dhintay halkan. Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale ku dhintay wiilashii kale ee Soomaaliyeed ee adeegsanayeen kooxaha TPLF ee ugu horeeyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Isku soo duduub, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, muuqaalkeenna halkan aynu ka bilaabaynaa, degmada Goljanna aynu ku xijisiinaynaa. Safarku waa safarkii Samawade. Madaale Maxamed Maxamed Rashiid Akshin ayaa ila socda. Halkanina waa degmada Goljanno, Galaashe magacii hore. Halkanaan taaganay hadda waa magaalada cusub ee Goljanno. Waxaan tegi doonaa iyadana sidoo kale magaaladii hore ee dhiigga faraha badan uu ku daatay ee lagu xasuuqay shacabka reer Goljanno, iyadoo loo leynayo nidaamkii ama mabdi'ii markaasi lala dagaalamayey ee ONLF ama ururkii Jawxe ee xornimo u dagaalanka deegaanka Soomaalida. Dadkan rafaad fara badan iyo silic ayay soo mareen. Waxay soo mareen xaalado kala duwan oo qallafsan oo ay ku hayeen nidaamkii TPLF-tu. Markii laga soo doogsaday kadib, weli Goljanno iyadoo dhismaysa oo xawaare ku kacaysa, aadna u qurux badan, haddana waxay tabaysaa dhanka anteenada. Biyola'aan baahsanna waa ka jirtaa, oo waxaad arkaysaa waddooyinka foostooyin fara badan oo yaalla, isla markaana dadku ay u hoorsanayaan booyadaha ay isleeyihiin way markaasi biyo waad ka helaysaan. Intaa waxaa dheer, Goljanno anteenadeedu iyadana sidoo kale Xilliyada qaarkood waaba iska tagtaa. Dhanka laydhkana xaaladeedu waa bariga dhexe. Waddooyin iyo mastarbaleyno kale ma laha aan ahayn waddadan weyn ee dhex marta oo markaasi hadda ku eg degmada Dhagaxmadow oo maamulka magaalada Dhagaxmadow. Goljanno biyo ayay u baahan tahay, sidoo kale waxay u baahan tahay kaabayaashii horumarineed inay hesho oo ay weliba u hesho abaalgud, maadaama xaalado kala duwan ay soo mareen. Hadda saa arkayso foostooyinkan waxay u yaalaan biyo ayay u yaalaan. Dadkan xilliga jiilaalka markii la gaaro waa dad oomana ah oo rafaadsan, dadka qaarkood baa u dhimanaya oon. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya Madaxweyne Mustafe, waxaa caddayn kuugu filan, madaxweyne, inay kuwan yihiin foostooyinkii ay u dhiganayeen shacabku booyadaha waddada maraya. Waa biyo la'aan, leydhkeedu waa daciif, sidoo kale anteenkeeduna waa daciif, waxbarashadeeda iyadana waa iska xaal mastuur. Inta badanna maamulada degmooyinku waxay ku mashquulsan yihiin caasimadda magaalada Jigjiga, inta xaasaskooda iyo reerahooda geystaan inay halkaa ku noolaadaan oo waqtigooda ku soo qaataan. Shacabkana waxa weeye shacabkii ay maamuleen iyada lafteeda dib ha loogu noqdo oo maamulka ha lagu qiimeeyo inay joogaan degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, si dareenka shacabka iyo dhibaatada shacabka ay oola qaybsadaan, hadday biyo la'aan tahay, hadday xaalad kaleoo kedis ay tahay. Goljanno dhibaatooyin fara badan ayay ka soo gudubtay. Dil ayaa ka dhacay, xasuuq ayaa ka dhacay, xasuuq wadareede ayaa ka dhacay, xabaal wadareedyo ayaa ku yaala. Intaasoo dhan way ka soo kabatay. Waxaad ujeedaan hadda muuqaalkan korkoo kale, sida droonta aad ka arkaysaan muuqaalka kore, waa Goljannada dambe. Goljannadii hore hoggaas ay ku jirtaa, waan gaari doonaa, isoo raac.
Weyn baan haysta.
Waay.
Haa.
Maxaad ka codsanaysaan dowladda?
Waxaanu ka codsanaynaa in wax naloo qabtaan ka codsan oo biyo naloo sameeyo.
Waay.
Haa.
Biyaha halkee ka heli lahayd tolo haddii hadda la bilaabo shaqada biyaha, xaggee ka heli lahayd ugu dhow?
Ee ha la dhowro oo iyo dad wax alaab haysto oo wax dhowra ha loo sameeyo.
Haye.
Horta diid baa la dhahaa.
Haye.
Afar qabaleeshow way ku soo xidhantaa, biyo la'aan weeye.
Haye.
Dadku wuu le'daaba jiilaa, Ilaahay baa igu xoolo badan inay jilaal hore le'deen.
Waay.
Haa.
Hadda haddaan laga gaarin waa
Haddaan laga gaadhina kan soo socda ee waxbaba la isugu iman maayo.
Marka codsigiina muxuu yahay? Odayaashii baa tahay ugu weynaa.
Codsiganagu wuxuu yahay biyahana laga baahi tiro.
Dhanka biyaha.
Kuwa noogu daran weeye. Haa.
Waay.
Waxa kale oo dhani waaba sahla.
Waxbarashada ka Haye.
Kumbiye dhaqmaan baa la yidhi. Oohinta noogu weyni waa biyo oo dullaha iyo cidhifyaha iyo magaaladana oon baktiyaysaba.
Iska badaaya qabalayaasha.
Qabale iska daa.
Caasimadda lafteeda.
Ee waxaasaanu sheeganay oonu nahay.
Waxbarashada ka horreeyada.
Naga gee.
Waxbarashada
fiican tahay, waxun baa la dhigtaa, waa la fiican yahay taa. Anugu cid wax maraan marto oo wax sii baratay ma ihi, laakiin fiiladu ma kala go'do.
Macnaha wax wada dhar cad.
Haa, ma kala go'aan. Nin wax itixaami oo wax sii bartayse ma ihi.
Waa runtahay.
Waxaan ogahay degmadii in oon loogu baabi'i.
Biya ugu daran.
Oo Allah.
Laydhka ka waran?
Biyaano laydhkanina laydhba ma aha. Idinkoo naga daayaaba noo dhaantay.
Innagoo laynaga daayo.
Makan oo na tusinba. Big wa dameerkaaji maxay tahay oo sidaa kale leh. Adeer, waan danciyaanahaye.
Wallahi iyo billahi waa.
Haa.
Haay.
Dadkii dakhli carruurtii inaan keennaan taagannahay, haddana dadka saayo oon buu le'anayaa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa, halkan kaa daawan doona. Muuqaalkaaga waan gaadhsiin.
War muuqaalkayga gaadhsii.
Waan gaadhsiini. Maxaad ka codsanaysaa?
Madaxweynaa jira unbaa layleeyahay. Weligayba ma arag meel uu kormeerayne. War waa maxay sidani?
Haye, noo ima walle.
Warka ama danciga naga tur ama meesha iskaga kacdhe. Magaxumadeeda.
Hade taasi waa dagaale.
Ma waan Maxaaba la dagaali kari, waan baktisannahay.
Codsi mee. Hay.
Intaan noolo weyna nooleene.
Noole na noole.
Aan dagaalka ka reebe. Oonun baa iga yeedhsiine.
Waa runtahay. Insha Allah waa la hagaag, waa la khayr. Haya adeer. Yaa iyo ma haysataan?
Halkaasaan ka dhaansanaa. Iskuba sugayna.
Magaalada dhan?
Haa.
Goormaad timaadeen hadda idinku?
Anagu hadda imaanay.
Haye, laakiin dad baa salaada subax yimaada. Sida lay sheegay.
Salaad subax waa la imaaday. Habeenkiina cishaa'iga lagu gaadha.
Habeenkiina cishaaga lagu
Aniga oo afar jeer garana dul fadhiya.
Waaga bariisii baa timid. Haye.
Waa ka taa bilaacadee biyahan iyo biyahaasi waa isku darsamayaan.
Haye.
Xanuun iyo bakteeriyaanu yaanu halis u nahay.
Haye.
Degtan iyo magaaladaa dhan biyo ma jiraan. Haddee waxaan kuhi saaka carruurtaydi waxaan shaa u kariyaan waayo, saaka aroortii baan soo kala.
Haye.
Ee biyo ma jiraan, biyo la'aan baaba noo baaba'ay.
Saaka aroor baad soo kalaada, haddana waa
Dameerkaabaa igu dul xidhan.
Dameerkaas kugu dul xidhan. Haddana waa lixdii.
Waxaa hurudana waan daba fadhiyaa.
Waxaasoo waa fiila ku jira hadda jirgaanada.
Biilay ku jiraan biyo iyo kuwan iyo kuwanna waa isku darsamayaan. Biyo la'aan iyada waxaanu taagannahay, Ilaahay baa xaalka.
Jiilaalka ka waran hadda? Waaba roob roob iyo wax.
Jiilaalkana iska daa. Waxaan ku idhi kolkaad timaadid, maxay ahayd, xalay habeennimo inaad aniga haddaa fadhidid badha. Waa meel lagu baabay meesha. Ilaahay baa cilmigeeda.
Waa aragtaan baan malaynayaa gabdhahan iskugu jira, gabdhaha iyo hooyooyinka, waxay u soo kalaheen aroor hore salaadii subax. Afar jirgaan ayay soo qaadatay, dameertaasaa u xidhan, dameertaa u xidhan afartaa jirgaan oo fiilo ay ku jiraan ayay marka halkaas la fadhiyaan. Waa magaaladii Goljanno, waa degmadii Goljanno, degmada biyo la'aanta ah. Markii laga yimaado doorka dowladda iyo xukuumadda, iyadana waxaa jira dad yow qurba jooga ama ganacsato ah oo ka soo jeeda degmadan Goljanno ee gobolka Faafan. Way ka seexdeen goor kolkii wax la yidhahdo Goljannaa sidanana seeftay la soo wada boodayaano, TikTok bay diyaarada ka diraan oo halkaanay laabta tumanayaan. Waxay ku leeyihin annagoo ree hebelow ah oo ree Goljanno ah oo maxaya. War dadkiinnii ayaa baaba'san. Intaad qabyaalad ku bixinaysaan lacag ee dhiig lagu daadinayo, inta dhibaatooyin fara badan aad aloosaysaan, wakaa dadkiina halkaas ayay ka cabayaan, xaaladdaasi ku sugan yihiin. Xoolii baa halkaa ka cabaya, waa bullaacad. Halkanna waa laaskaan oo la faaqfaaqay weeye. Sida gabadhaas hadda ku dhuraysa muuqaalkaad ka arkaysaan, waxay ku dhuraysaa saxanka, waxay ku shubaysaa halka intay ka xareedoobayso. Taasi waa nolol meeshii ugu hooseysay. Mar kale xukuumadda waxay ka codsanayaan shacabka reer Goljanno, maamulkii degmaduna way ka guureenoo waxay degan yihiin Jigjiga oo xaaladeeda war kama hayaan. Maalmaha mishaharka iyo maalmaha shirarka ayay yimaadaan. Waa sida ay noo xaqiijiyeen shacabku ama iska cadba haddii dib loogu laabtee. Waxa weeye dadkaa reer Goljanno ha la soo gaaro oo waxa loo qabto. Xafiiska biyaha ee gobolka, guddoomiyaha gobolka Mudane Khadar, xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Ugaas Axmed Miraad Layli, Ugaas Miraad Layli, dhammaan iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu weynba xukuumadda. Halkani waxay u baahan tahay biyo. Fadlan biyaha lala soo gaaro dadkan.